Waxaadna ogaataa il alla dartii u ooyday naar ma gasho.
Laa ilaha illa.
Innaga Soomaalida waxaan u haysanaa, beri baan Sheekh Abudalxow xajkaan aadnay. Qofku marka xaramka Ilaahay haybad buu leeyahay, qofku markuu indhaha ku dhufto inta badan wuu ilmeeyaa. Marka waxaan idhi nin nala socdaan, waxaan ku idhi marka la tawaafayay iyo sacyigii ma oyday? Siyo sheekhu meesha anigu ka imid. Waxaan xasuustaa wakti muxaadarooyin inta la qabto oo dhallinyaradu isu wada yimaadaan la dhihi jiray caawa waxaan practice garaynaynaa ama aan caawa aan dabaqaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. Waxaa farxad weyn ii ah, waxaa farxad weyn u ah ummadda Soomaaliyeed meel walbo adduunka ay ka joogaanba, caawa galabta maanta qof walba saacadday u tahayba garabkayga midig inuu fadhiyo Shaykhan Alfaadil Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, oo in badan oo idinka idin kamida aad taqaanaan ama ay yaqaanaan bulshada Soomaaliyeed. Sheekha waa safar, waana wuxuuna igu soo booqday hoygeyga wadanka Turkiga, caasimadiisa Ankara. 10 su-aalood baan sheekha aanu oga faa'iidaysan doonaa si sariica. Mar koobaad waxaan rabaa inaan dhaho sheekhana soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu. Sheekh Maxamuud Abu Talxa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kusoo booqdo oon is aragno oo aan wada fadhino. Soomaalida meel aad joogtaanba iyo dadka muslimiinta oo dhan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo naaib idinka aniga ka ajiibaya, idinkuna markay cajalada idin soo gaadhaad ka ajiibi doontaan. Su-aasha koobaad, Sheikh Almubaarak, qofka muslimka ah qaabka ugu fiican ee uu noloshiisa u cusboonaysiin karo mar walba?
Bismillaah. Horta waxaad ogaataan, anoo naftayda xasuusinaya mar walba, waxaa la yidhaahdaa cusboonaysiintu waa qofku inuu daalka iyo waxa la yidhahdaa malalka inuu ka baxo oo uu nolosha routiinka ka bixiyo. Routiinka waxaa la yidhahdaa waxyaabaha joogtada ah qaabka ay ku socota ah, oo nolol cusub oo qurxoon uu bilaabo mar walba. Adduunka dhan wuxuu ku socdaa cusboonaysiintaas. Waa aragteen rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayn. Qoraxdaa dhacaysa, way soo baxaysaa, dayax baa soo baxaya, wuu dhacayaa, seasonka isbedelka ku imaanaya, gubaa bilaabanaya, xagaa baa imaanaya, diraac baa imaanaysa, dayr baa imaanaysa. Waxaasoo dhan waa wax tusaale u ah in noloshu ayna routine noqonin ee la cusboonaysiiyo. Cusboonaysiinta waxaa miftaax u ah in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay qofka ma bedelo, ummad Ilaahay ma bedelo ilaa uu qofku isbedelo, ilaa adigu aad caadadaada bedesho oo dhaqankaaga aad bedesho oo aad bilowdo dhaqan cusub, ma bedeli karta noloshaada. Waxaan dhahaynaa way adag tahay, laakiin waxaad ogaataa guryaha si easy aan uga guuraa, miyaynan caadaadka iyo dhaqanka ka guuri karin? Nacam.
Maasha Allah, waa runtii waa mawduuc aad ogtihiin uu aada shayiq u yahay, macaan yahay. Laakiin waktigoo yar daraaddii baan doonayaa inaan kelimo yaroo kooban aan sheekha uga faa'iidsano. Sheekh Almubaarak, qalinkaasi ujeedda loo abuuray, microfonkan ujeedda loo abuuray, hadafka insaanka loo abuuray?
Hadafka insaanka loo abuuray oo ugu weyn oo la yidhahda ghaayat lghaayaat, ghaayada ugu dambaysa, waa irdaa ullahi tacaala, inuu Ilaahay raali geliyo. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa qofka sidiisaba noloshiisa, Sheekh Abu Talxa, hadduusan afar arrimood ayna hortiisa oolin meel ma gaaro. Kow, marka ugu horeysa waa inuu qaayadaada iyo yoolkaaga oo dhan uu yahay Rabbi oo la raaligeliyo. Kow, Allah.
Labo.
Labo, adiga naftaada in aad u dadaasho ood hagaajiso.
Saddex.
Saddex, dadka adiga kugu hareereysan, caruurtaada, xaaskaaga, gurigaaga inaad hagaajiso.
Afar.
Afar, markaasaa dadkii kale iyo wixii soo haray aada u gudbaysaa. Waxaa daliilu ah biqowli Llahi tabaaraka wa tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nabi Maxamed baa lagu leeyahay, waxaad ogaataa Alla maahana Alla kale ma jiro. Gaayada ugu horeysa waa taas.
Insha Allah.
Maxaa ku xiga? Wastakfir lidambika, adiga naftaada, walilmu'miniina walmu'minaat baa ku xiga, mu'miniinta iyo mu'minaadka. Maxaa ku xiga? Wallahu yaclamu mutaqalabakum wamathwaakum. Waa umuurtii hore kale.
Masha Allah.
Masha Allah.
Aayadda 56aad suuratu Daariyad, Alla wuxuu leeyahay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun.
ila Liyacbuduun. Masha Allah.
Zamankani waa zaman infitaax, adduunka hal qaryo iyo hal tuulo ayuu noqday.
Maxaad ugu naseexayn lahayd shabaabka iyo da'yartii dhalinyarada isticmaasha social media, weliba dhinaca khaldan ama xun u isticmaasha?
Waxaan idinku baraarujinayaa adduunka waxa wax lagu bedelo oo wax lagu saameeyo ee ugu weyn waa qalabka waktiga casriga ah ee la isticmaalo. Soomaalida hore waxay wax ku bedeli jireen gabay, hadal, xikam. Maanta waxa wax lagu bedelaa waa social media, waxyaabaha ka socda. Marka waxa aad isticmaalayso ama qowlkaaga ama qalinkaaga waxaad u adeegsataa wax Ilaahay raalli gelinaya. Waxaadna ogaataa kelimad kasta oo dhahda ama aad qorto ama adigay hoog iyo shallayto kugu noqon ama xujay kuu noqon maanta qiyaamada, imaa calayka wa imaa laka.
Laa ilaaha Aad buu xusuusin aad u qiimo badan weeye.
Intaasaan xasuusinaya.
Qur-aanka waa 114 suuradood. Qur-aanka markaad akhriyayso, aayaadka aada isleedahay ama hal aayad oo kamidood noo soo qaado mar walba qalbigaaga raad ku reebta.
Aayadaha way badan yihiin, laakiin aayadda mar walba aniga raadka igu reebta waxa weeye aayaddu Alle leeyahay: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo imagine, qiyaas, dhallinyaradii Qureyshta ugu xooga badnaa oo ugu dagaalyahansanaa intay isugu wada yimaadeen, warmo dhiig ka da'ayo oy rabaan inay dilaan, qasadkooda uu dhan uu yahay, ay la soo kor fariisteen buu Alla wuxuu leeyahay: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka, inay ku xiraan, aw yaqtuluuka, ama inay ku dilaan, aw yukhrijuuka, ama inay ku bixiyaan. Laakiin maxaa ka dambeeya? Wayamkuruuna wayamkuru Allah. Waxay i xasuusaa mar walba wax kasta oo adduunkan ka dhacaya Rabbiyaa maamula.
Laa ilaha illa Allah.
Haddaad maanta u jeedid adduunkan iyo caalamkan waxa ka dhacaya, waxaa jira boqortooyo ka sarreysa oo umuurta laga maamulo. Marka ha murugoonin, hana baqin, dibna ha u noqonin. Mar walba waxaad fiirisaa qalinkaas meesha ka imaanaya yaa adduunka lagu maamulaa. Aayaddaas waa i cajabaysaa markaan akhriyaba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Lamaanaha isqaba, Ilahay wuxuu qur-aankiisa fii suurati Albaqara uu ku sheegay: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna. Cibaaradaas balaaqiga ah haddaad noo sharaxdo wax yar.
Waxay aayaddaasi aan niyadeeda kusoo degdegaysa markaan fiiriyo, dharka aduga aad qabto waa ceebahaaga waxa ugu aqoonta badan ama kuugu dhow. Haddii dharkani uu ku xajiimeeyo ama uu kugu wasakhoobo ama uu ku dhibaateeyo, ma qabi kartid. Macnaheedu waxaa weeye sida dharkaas aad ugu degayso oo uu kugu qabow yahay oo uu ku asturayo oo aad ugu qanacsan tahay oo dugaalka aad uga dhiganaysid bay xaaskaaga ku tahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Albukaau min khashyat illah. Maanta qalbiga waa qalalay, balna xusuusi oohin alla dartii loo ooyo, loo ooyin filinkaa dhammaaday ama koox kubadeedood adigu taageeraysay oo laga adkaaday.
Waxaan xasuustaa wakti muxaadarooyin inta la qabto oo dhallinyaradu isu wada yimaadaan la dhihi jiray: caawa waxaan practice garaynaynaa ama aan caawa aan dabaqaynaa kayfa nabki min khashyat illah, saan ugu ooyeynaa Alla ka cabsi, Alla dartii. Waxaadna ogaataa il Alla dartii u ooyday naar ma gasho.
Laa ilaha illa.
Innaga Soomaalida waxaan u haysanaa, beri baan Sheekh Abudalxow xajkaan aadnay. Qofku marka xaramka Ilaahay haybad buu leeyahay, qofku markuu indhaha ku dhufto inta badan wuu ilmeeyaa. Marka waxaan idhi nin nala socdaan, waxaan ku idhi: marka la tawaafayay iyo sacyigii ma oyday? Siyo sheekhow, meesha anugu ka imid ninka raggu ma ooyo. Maanaha waa qalbi adayg. Waxaad ogaataa wallaahi tajrubo ka qiimo badan iyo wax ka macaan ma jiro inaad qol intaad keligaa isku xirto oo laba ragcadood aad sujuuddo ood Rabbigaa qalbigaa kusoo xaadiriso inaad oydo.
Laa ilaha illa Maasha Allah. Waa dadka toddobada qof ee carshiga hooskiisa.
Waa ha Ha, waxaa ka mid ahaa
Caynun bakat min khashyati.
Bakat min khashyat illaah, nin qof Ilaahay markuu la khalwoobo ooya.
Allahu akbar.
Naar ma taabato.
Kun naafican.
Aad iyo aad.
Yuu nabigu yiri sal ly slam, seen dadku anfici karaa?
Kelimad weyn weeye, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaad ogaataa xadiidka Nabiga sal Allah alay wasalam, ummaddan waxaa ugu qiimo badan qofka ugu nafciga badan ee dadka anfaca, anfacuhum linnaas.
Alayhi salatu wasalaam.
Nafciga dadka meel weyn ha ka raadinin. Masaajidka markaad soo gasho, haddaad kabaha qaadood meel fiican dhigto oo weysada aad nadiifiso oo.
Oo communityga qofka u baahan turjumaan aad u turjunto, oo midka reerka u baahan aad qaado ood gurigiisa gaarsiiso, waa nafci.
Laa ilaha
Nafcigu waa darajaad, laakiin yowmiyan waxaad awoodaa inaad qof bini aadama caawiso ood anfacdo meel gaarsiiso. Innaga Soomaaliyey waxaan nahay ahludiin aad u qiimo badan. Haddaan weliba ogaaday intaan wadankan joogay inay Soomaali ahludiin yihiin, laakiin waxaad ogaataa waxyaabaha nagu yar waxaa ka mid a Turkiga, waxyaabaha nagu yar waxaa ka mid a inaan iscaawino oo aan isgarab qabanno oo qofku qofka walaalkiisa uu u danqado.
Masha Allah.
Marka nafciga ugu weyn waxa weeye inaad qof walba darajada aad joogtid maanta inaad qof horey u durkiso ood wax tarto.
Masha Allah.
Agoon, indhool, oday, habar, turjumaan, macalin, imaam, inta ka dhaxaysa.
Allahu akbar. Lagama dhergi karo. 10 qodob baa idiin ballan qaadnay, laakiin waqtigaa yar hal qodob baan sheekha aan kusoo gabagabeynaynaa diyaarad ka tegaysa daraaddeed. Mawqica ama booska uu qalbigu ku leeyahay jasadka.
Kelimadaasi ma lama cabiri karo, laakiin waxaad ogaataa jirka bini aadamka ah madaxa u ah muhiim. Haddii madaxa lagaa gooyayo ma noolaan kartid.
Abadan.
Kadalika hadduu qalbigaagu wasakhooba ama dhaawacmo ma noolaan kartid.
Laa ilaha illa Allah.
Waxaan xasuustaa wakti aada u fog oo aan haddaan sheego rag baa waxay dhihi doonaan, "Sheekh, waktigaa ma joogta."
Waa saas.
Ayaan Sheekh Sharif Cabdinuur waxaan ka dhegaysanay muxaadaro anoo hor fadhiya.
Allah.
Muxaadaro maxay ku saabsanayd? Waxay ku saabsanayd Liyamiiza Allahu alkhabiitha min atayib.
Qalbiga.
Gabay cajiib u akhriyay: yaa khaadima aljismi Kam tashqaa likhidmatihi, anta biruuxi laa biljismi insaan.
Kam.
Wuxuu yidhi ninka u khidmaynaya jirkow, kareem mari, saliid mari, timaha hadda waddankaana timaha lagu talaalaa. Rag badan baa waxay dhaheen, "Sheekh, timaha talaalanaysay meeshaan."
Waa saas. Ha, markaa timid.
Ha, bay ku leeyihiin intaa jirka loo khidmaynayo, isdhaq, isqurxi, ma ogtihiin intaasoo dhan waxaa ka qiimo badan qalbigaaga in la qurxiyo oo la nadiifiyo.
Laa ilaha illa Allah. Alaa ina fi ljasadi Nacam.
Alaa ina fi ljasadi mudga, idaa salaxa salaxa jasadu kulluh, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim.
biqalbin Ma sha Allah.
Wallahi waxaa jira maalin xoog wax ma taro, oo quruxdu wax ma tarto, oo maalku wax ma taro, oo qabiilku wax ma taro. Waxa wax tara waa qalbiga.
Laa ilaha illa Allah.
Marka xiqdiga iyo xasadka iyo shirkiga iyo shakiga iyo waxyaabaha la yasida dadka muslimiinta ah qalbigaaga ka ilaali. Waxaad ku camirtaa Allah ka cabsi iyo khushuuc.
Laa ilaha illa Allah.
Maasha Allah.
Ayuha alikhwatu fillah, meel walba adduunka aad ka joogtaanba, lagama dhergi karo xikamka iyo durarka sheekheenna qalbigiisa iyo afkiisa kasoo burqanaya. Khayru kalaami maa qalla wadalla. Hadal la siisaba waxaa ugu fiican oo ugu wanaagsan mid kooban oo macno weyn tilmaamaya. Aad baan kugu mahad celinaya, sheekhna.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Abu Dalxa.
Baarak Allah.
Wax badan baad aragteen muxaadarooyinkiisa. Maanta waan la fadhinaa. Waxay ahayd xalqad dheer iyo xalaqaad badan inaan wada qaadano, laakiin waxaa dhici karta kelimad yaroo iska orod lagu maray inay dad badan anfacdo ama ay uga nafci badnaato.
Ka nacfi badan tahay.
Marar badan waxaan arkaa qof dhahaya, "Kelimad aan wadaad ka dhageystay baa noloshaydii bedeshay." Marka meelaad joogtaanba, jazakum Allah khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kunuu naaficiin, dadka anfaca insha Allah. Jazakum Allah khayr.